Xabadda koowaad intaa ugu dhuftay, tan labaad intaa ugu dhacday. Maraa baalqaaday, mar kale waa kusoo laabtay, waa ku dhuftay laba baalootay. Xabadaa lagu jiraa, biima socda meesha xabadaa ku socotaan. Waa dagaal, waa kada sir, waa siis dhanba. Ninka waa inaa kida maanaa weji weji hadda alla in aad wax ka gaaro mise inaa wax is gaaro waa. Hooyadii waxaa la Amino Cabdiraxmaan Marko. Waxaa ku tirsan tahay jamciyadaas Tafeer la maalinyeedaha dad u dhaawac badan markaas arkay, dad uga dhimashay markaas arkay. Magaca aan afgarashada ayaa qaana Cali iyo Sayaaf. Waxaan ku dhashay Baydhabo. Nolosheeda oo aan tababarka intii Al-Shabaab ugu biiran ka hor, waxaa ahay arday dugsiga ku jira. Dugsigaa ku jiray, dugsigaas waa isku bedelay, waxaa aaday meel oo gobolada oo Baydhabo agteeda ayaa dugsiga Al-Shabaab ku galay oo meel ka socda. Dugsigaasaa ku biiray, waxaa ku diiraaday hal sano oo kale ku qaatay. Hal sano oo kale markay qaatay, waxaa dugsigaasi markay Qur'aan ku dhammaan waa nagu bixiyay meel kale idaalaha aadna. Markay qaabka idaalna noo wareejinaya dugsigaas ka baxayna, waxaa noo sheegay inaan waxbarasho kale u socono oo jamciyadtan ku guuleysnay, meel kale tarbiya kale u socono. Markii meesha la tagay, waxaa dhacday marka ciddii jihaad diyaar u ah gacanta ha taagdo la waa cilmihii ardayda oo socoto, dhammaantooda gacanta ha teegdaan. Waxaa akhrisanay laba kutub oo kale cilmi ah yaa ku qaadanay una oo ah 250 dugsiga ardayda ka mid ahaan. Intii kale meelaha kale laga keenay. Maskarka waa kuu soo baanay 550. Waxaa qaadnay jibooyinka Saako meel u dhawaaday, maskarka meeshaa ku qaadanay. Tababarka waxaa noo socday muddo 3 bilood, 3 bilood oo kale noo socday tababarka. Tababar waa caalamintisiisa, jirdhis waaya iyo tarbiyada lagu baraayo qoriga, intaasaa ka kooban yahay tababar, wax kale maahane. Caalamindida iyo waxay hub sheegtay qoriga oo lagu dagaalamaya barta caako G3 lahayo iyo beekacaan iyo RPG, bambada, bistaalada iyo hoobiga bilaa waxaa soo bartada. Maalimiinta qaabka sharka u bixi jireen horte afar afar iskala imaan jireen, waqti walba afar afar iska qornayaan. Ayagoo tu in laba ahaayaan horta labo tirada kuma jiraan, waxaa ahaayaan raashinkii waxaas u xil saarnaayaan maskarka kamid ahaayaan macalimiinta, laakiin tobanta si khaasatan afar afar iskula imaan jireen waqti walba. Kuwa riyaadada xiraabtii oo caalamindada la galaayo saakii hore, kuwa kalena markii kale oo duuriyaadka la qaadanayo maanaa qoriyada iyo waxaas la qaadanayo, kuwa kale casharo bixayaan. Intaasaa u qaybsamaa macalimiinta. Saddexda oo kale ka xasuusanaa hadda, maadaama maqyo oo hooyo aaba u baxsay maahan, maqyo afgarasho ayaga la baxaan waayo. Inta dhammaanteed waxaa kusoo jeedeen kuwa Soomaalida Baa iyo Bakool ku wada jeedaan, kuwa kale laakiinse waxa Etoobiya, waxa Burundeesa iskugu jireen, wadamadaas ka imaadeen. Camera waxaa laga baray waxa Masar u baahan maahan, waxa muhiimad listusiinayo tababar uma baahano, qaabka loo isticmaala intaasaa lii tusay. 10 maalmood oo kale muddo ku dhaw lii baray. Tababarka markii kasoo baxanay waa naga qalqiyay. Marka qaar waxaa laga dhigay magaalo joog iyo xisbi iyo amniyaad iyo waxaasaa laga dhigay, qaarna jabadaa loo qaaday. Jabadda abaar lasoo shaqeeya. Jabadda markii abaarka soo shaqeeyay, laba fasaac oo kale galay jabadda anoo la shaqeynayo shaqaday, mar kaamirada u xil saarnaay, marna jabadda aadayaa isku haya. Gobolada waa kasoo shaqeeyay Baay iyo Jibooyinka oo Shabeellada Dhexe kasoo shaqeeya. Waxaa kusoo shaqeeyay camera anoo wato markii u horeyd waa Busley, soonkii hadda soo dhaafayna, soonka kamahana soonkii kale Shabeellada Dhexe naga xiray, meel oo u dhow Gunji Maar u dhexeysa oo kale aan nagu xiray. Tiwaas markii nagu xiray, kaamirada laga keenay. Guutada hore markay galay, guutada labaad galay, guutada sideedaa ku jiraan. Markii qalabka iyo baabuurada markii lasoo qaadanayo intaasaa soo duubay. Haddana iska mara markii lasoo laabtayna ninkii i bartaa ku wareejiyay mirkii ahaa. Intaasaa kusoo qabtay shaqadaas iyo shaqada Ilbaq, iyadana xabaddaa ku duubay, xabadda hore yaa ku duubay taas, iyadana Shabeellada Dhexe laga ka xiraysanayna taas. Laakiin katiibo uma galeen, dad yaraa ku baxan, wax ciidanka jabadda ka tirsan ayaa u baxeen. Marka wuxuu baxanay muddo oo salaas waa oo kale ahaaday, waxaa xabadda hore ku jiray, kaamirada hore anaa ku qaatay, waxaa ku duubay xabadda hore. Labadan shaqaa kusoo duubay kaamirada. Xabadaa lagu jiraa, biima socday meesha xabadaa ku socotaan, wax lay ku dhimana, wax lay ku dhacmaana.
Laakiinse mar aan askari aad ahaa, gurigii booshka watay, wax badan agtay ka dhimadan waa arkay. Ciidankaada kuma darto magta kaamirada, ciidankaa uma soo qaadinin, ciidankaa bes ka badbaadana, inta kale waa duuba. Waa laga ilaalinaa kaamirtaas, shucuur yar iyo waxaas laga ilaalinaa ciidankaaga inaad ugu qabanin dhibaatadiis tusin, macnaha dadka Soomaaliyeed ciidankaaga banaanka usoo dhicin. Kaamirada markii aan dagaal kasoo laabto, amiirka jabadaan ku wareejinaa, isigaa dadkiis ku wareejina, hor u gudbisanaa. Ana shughulka malaya, shaqada meesha ku agtaa. Isagana waxaa umalaya jilibkii bual meelahaasaa u gudbinaa, meelahaasaa lagu soo xabeynaa filminta. Markii kaamirada xil saaraya, xabad ma ridaa ani, kaamirada laga xil saar. Markii oo xamlada Shibaal dalca lagu soo qaadaya, godadkii una deganaa biin lagu soo furay kanaalaha. Intii maalintaas ayaa iga xasuus badnaaday inta ani dagaal kasoo gala Al-Shabaab la joogo. Maalintii guduudkii una gali jirin oo diyaarad iyo garonis meelaha soo degday, godadkeena noo qabsaday, salaada subax noo soo wardeen oo xamlada ahayday. Tiim gooniya meel degan ahaynay, godadkii abiin nagu furay oo alaabteena meesha ugu cararnay oo alaabtii una xirnayn meesha ugu tagnay. Maalintaas maalin xasuus badan ay ahayd intaani adduunka Al-Shabaab kusoo noolaa. Waxaa ahayd macnaha anay waqti ana ka qiyaasa hadda markii inuu Masar kasoo baxay ahayd horta 2023-da meelahaasaa ku qiyaasa, oo Xasan Sheekh markii xilka qaatay ahayd. Xamlada lasoo qaaday oo laga qaaday Galgaduud ilaa Shabeellada Dhexe laga qaaday, oo Jambuluul iyo Balcad meelahaas laga qaadaa. Sa wax u dhaceena una u joogno salaada subax markaas laga baxay, ciidankana oo diyaar u hayan, macnaha qaar webiga dhankiisa ka maqnaayaan, qaarna meelaha isugu soconayaan, meelaha rondo rondo meelahaas ka maqnaayaan. Dhankaa lagu soo galay rondo ma jarin. Marka xabadda oo dhacaysa lagu warxelay oo biyo soo socdo, kanaalada biyo soo socdaan oo godkii biyo soo galaan. Markaasaa anu waa binaanay, waxaa ku baxnay webiga, waa goynay, dhanka kale ciidan joogo, ciidankaasaa u tagnay. Maalinyaada dad waa nagu dhaamaceen, dadna waa naga dhinteen. Taas maalintaas intii miid oo ugu badan Al-Shabaab anaka kulmaan maalintaas, maalin ka horeysa ma arkin. Maalinyaadaha dad u dhaawac badan markaas arkay, dad ugu dhimashay markaas arkay. Markaas ayadaa lasoo weeraray, ayadaa loo imaaday. Amiirkii waxaa lalahay mid meesha markaas naga haystay, amiir noo haay oo meeshaas la joognay, Shishaan yaa lalahaa, oo markaas meesha joognay isu noo xil saarnay, Shishaan yaa lalahaa. Laakiinse amiirka kor naga haystay, markaas amiirkaana kor guud midka hadda amiir yaa lahaa, Cali yaa lahaa, kaas amiirkii guud kaas ahay. Laakiinse shaqada una qabanayna oo wax walba u baahna ninka u tagayna markaas Shishaan yaa lahaa. Degay guri oo adeerkii iska lahaayo, oo adeerkii oo Baydhabo aaday, wiil oo Ibraahim lahaa hadda intaa joogaa gurigii joogay. Markii hore aan Xamar joogay isbarnay, asoo markii Xamar imaanay aan Xamar ka tagay. Markaas gurigaas wiilkaas lambarkiis raadiyay, wiilkaasaan soo wacay. Waxaa dhahay gurigi yaa rabaa aniga, gurigii meeshii degnaa waa aqaanay, meeshii yaa degnaya dhahay. Waa u tagay, Kaxdaa degnaayaan, meeshay deganaya guriga keligay joogaa. Adeerkaa waxaa aaday Baydhabo garis, waxaa waaye Kaxda gudku ah. Xaafadii aa ku degday, usii u tagay, gurigii aa tageene, gurigaasaa ku degday. Markaan imaanaya Xamar oo aqoon aan u leeyahay gurigaasi, mar iyagoo degan ka tagay, mar u imaaday usoo Al-Shabaabnay, waxba iga mogayn meesha u imaaday. Haddana intaas gurigaasaa kusoo degday. Markaan imaanaya 10 maalmood muddo ayaa la joogay. Kuwaad markii laga soo wacay salaas ahayd, amiirkii Ali ay soo wacay. Markii la soo wacay waan kusoo tagay gurigeyga aan degnaa ayaa kasoo tagay. Tabeelaha isgoyska imaaday, maalin gurigiisa imaaday, waa ka laabtay, maalin kale soo laabtay. Maalin koowaad xubba ma wadan ane, xubkii guriga ayaa yaala. Laakiin maalin labaad xubkii uu soo qaatay oo soo baxay, waa ii suurtagal weyse, meesha jaam iga nagatay. Maalin kale waa ku laabtay, si oo socdo wado ka socda, abaara gadaalkiisa socday. Waxaa u maleeya inuu isbisteelad wato, waxaa u maleeya oo isbisteelad wato maalintii oo ani howlgalka inaa ku fili rabay, bisteeladana wataa u maleeya. Abaara gadaalkiisa socday, waa kusoo laabtay, waan ku shakiyey. Waxaa yeelay waxa isu wataan ku shakiyey bisteelada inay u maleeya intaa wax ugu soo kuuran. Waa nin oo jaanisna waa u waayay, si ka gaado ilduufna waa ku waayay. 2 maalmood ka bacda yaa ninkaana shaqadiisa soo baxaya inaa dilo. Musteelada soo qaatay maalin koowaad, gurigiisa imaaday, waa waaya.
Markii waayo waa ku laabtay, maalin kale oo soo laabtay waa arkay isagoo gurigiisa joogo, bustaal la'aan imaada. Waa arkay wejigiisii, aqoona u lahaaday, waa ku tegay. Maalin kale oo soo laabtay, anoo busteelada wato ayaa u imaaday. Markii imaaday, maraa hortiisa maray isagoo kursi ku fadhiyo, waa ag maray. Mar kale kusoo laabtay, waa ii suurta gashay inaan dili karo ninkan jaanis ka haysto. Saas darteed ninkaas saasaa ku baxay, jaanisaa ku helay. Macnaha nin daceen ahay, macnaha iskama warqabin. Saas darteeda ninka walba waa dagaal, waa kada sir, waa siis dhanba. Ninka waa inaa kasiida maanaa weji weji hadda alla in aad wax ka gaaro mise inaa wax is gaaro waa wax ku dhaca maa, laakiin haddaa kadiiso mar walba, hadda adiga waqtigaas soo dhamaadina waa argagaxa ninkaas mar walba. Ninkaas ilduufaan ka helay, saas darteeda waqtigaasaa ka faa'iidaystay oo 10 saac iyo bar oo kale muddaa ku baxay. Ilduuf nin waa isku warqabin, waa meel fadhiya oo iska daaceen, hortiisaa maray, wadada dhexdeeda fadhiya, gurigiisa hortiisa. Maraa baalqaaday, mar kale waa kusoo laabtay, waa ku dhuftay laba baalootay. Badda koowaad intaa ugu dhuftay, tan labaad intaa ugu dhacay. Marxaladaas ana dilay askariga ahaay, waxaa agtiis fadhiya nin shacbi ah. Awadooda kursi, laba kursi aa kala fadhiyeen. Ninkan oo askariga ah baalootadii ku baxday, ninka shacabka garabka u gashay, taasaa ku dhacday ninkaas dhaawaca. Laba baaloot waay, baalootada ninkaas lagu dhuftay ku dhacday, baalooto kale kuma dhacin. Macnaha dad shacabka ma ninka markii soo dilay wadada soo raaca, ilmihiisa ay soo dawrayaan, hal baalootaa ku rida, hal baaloot madaa ku rida, wadada kale ku baxay, ayadana waa soo dawraaceen. Markii ana banaanka baxay iga soo dabaqaydeen, ninkaas aabahiina soo dilay meel oo ilmo kuwa buushar yariisna ku yaalay, kuwa koole abaan iyo meel banoon lagu dheela ahay oo bulsho badan kasoo caaday. Markii waxaa dhaheen aabahiina ninkan soo dilay, war istaag istaagaa dhaheen. Maxaa la istaagaa dhaheen. Marka hore tuug tuug ay dhaheen. Marka waa la soo dabarteena, abaar ay la soo socdeen, anina waa socday. Markii abaar socday, cilmihii dhagax soo aruursteen, waa dhagaxii la igu soo bilaabmena. Markaasaa bastoolada la soo baxay, waa raacsiisanaysa. Marka saan aa dhahay, taabkii aruursuma waa dhicaysa. Anoo shaqadaas ku guda jiro, macnaha horna u socdo, bastooladaasna la harbinaya, macnaha haddana ka dayay inaad dhicaysa fiiriga. Marka saan dhahaa, dhagaa bartaan igu dhacay. Dhagaxaas marka igu dhacay, intii furata ana isoo gaartay, anoo u ogaanin oo dhaawaca iga yaalo isbitaalka soo kacay. Markaas taas qabashadayda inaa dhagaaga hor iga dhacay bas ogaa, intii kale oo isoo martay ma sheegi karo. Isbitaalka miidkaa la iga doonka marxuumka waa ninkii aad dishay, waa la yidhaha ninkan ada ma dishay, waa aniga dilaa ninkan. Miidkaa laiga horkeenay, alxabtii laiga horkeenay. Markaas isbitaalkii laba filmoo kale dhamaystay, markaasna soo kacay.
Muxuu
Dowladda Soomaaliyeed gaar raacayna ka aaminsanaa martidiin ay diintooda ka tageen, oo anu u aaminsanahay marka hore dad oo salaada Ilaahay ku tagaan. Haddana waa ila xiran, waa dad oo dowlad maxbuus ah, waa safkii hore la tukanaya. Mar salaada bay ii kiciyeen arkay oo salaada tukala Ilaahay nin kax, salaad waa waqti salaad waa. Maadaama intaas ka arkay, Ilaahana markii hore eray macnaha qofka islaamka waa salaada kasoo horreeya, ma gaalaysi kor, macnaha salaadan laga bilaabo intaas uu ka aaminsanaya. Haddana waana addoon Ilaahay ahaya oo marna qaldami karo, marna gefi karo ahaa, oo fikradana waa Ilaahay iskale, mar walba Ilaahay kuu diraa meesha kaste oo ku qoran tahay. Maadaama hadda safka hore laygula jiro, marna salaada laysoo kicinayo, waa in ana waxay nafteeda u isbaaliya oo ana iska aaminsana inaan ka aamino qofka mina idinka meelaha waxay hadda ana iska aaminsana qof islaami maano oo laa ilaaha illaa qirtay oo ku dhaqmaya, ayagana intaas u misaaliya macnaha. Hooyadii waxaa la Caamino Cabdiraxmaan Barko, waxaa ku tirsan tahay jamcadaas tafeerala ciid. Waxaa ana jamcadaas waa ana oo yar jamcadaasaa ku dhex dhashtana, yaraanteyda meesheeda ku dhashtay waa meeshaas ku soo barbaara, abaar kusoo barbaaray, kuwa dhuga ana dhammaan waxayba ka dhamaystirtay meesha waa. Marka hooyadii iyo aabahii inta ka tashkiil lama sheegi karo, laakiinse ana hadda markii ka tagay wax ana ka aaminsanaa ma lahan. Dad Soomaaliya ay haaday, gaalnimana kama aaminsanaa, wax ku aaminsanaa ma lahan, maadaama anana fikriday raacay intaas waxaana hadda iyada intaana ka aaminsanahay dhahays ma lahan. Laakiinse ayaga khaasatan waxay ka aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed inaa diintooda ka tageen. Ayaga waxay ka aaminsan yihiin waa intaas. Hooyada ayaga tashkiilada Saxa weliba ana u tago way tashkiili jirtay, waxa ay dhihi jirtay dantan iskugu xir, micnaha tiimkan kusoo bir, waana tiimkan aan ku qanacsanaa mar walba dhihi jiray, maadaama ay dhihi jirtay wiil adalay ii weyna, hadda adalay ii joogta, adalay ku fiirsanaya, wiilal kale waa yaryihiin, waxaase ka fiirso meesha ka dhimanteen kumoogi waa dhintaa liisoo dhaca, teleefona liigu soo sheega inaa isduugnaa rabnaa oo ay dhahay hadda Ilaahay noo soo qor waa isduugaynaa dhihi jiray, waan kusoo jiray dantii raaca jiray, waa iga tashkiili jirtay in ana tiimkaas ka biro. Bismillah, waxay Soomaaliya jooga hadda dhaa dembi waa, laakiin wax badanaa la hadla, wax badanaa shukaanstana ma hadda mida doontana furinka inaa aroosara mida lacag ka baxsaday 800 euro oo kale, 200 oo kale ay dhimnaaday, 1500 laga rabaa laga rabaa, taas ay dhimnaaday, taas xaskii mustaqbalka intaasaa ku dhimaa, intay ku dhimnaadana Ilaahay diidina.